Bismillahi raxmaan. Intaanan gelin mawduuceena insha Allahu, warqadahan waa kuwii shalaytaad soo qorteen. Ya xafladaada cursigu imisaad ugu tala gashay inay kaaga baxaan kharash? Waa waxaan sidaa isu weydiinaynaa. Xafladaha arooska waa kharash badan yihiin, waana waxyaalaha marka qaarkood kalifay dhallinyaradu qaar badan inaanay maxay guursan ama guurkooda dib ay u dhigtaan. 14 qof baa soo jawaabay, maasha Allah. Waxaa iga khaldantay inaan idin idhaahdo waxaad ku calaamadaysaa ma wiil baa tahay mise gabadh, si aan usii ogaado talo kharashkan faraha badane xaw ka socdaa, laakiin ta way dhaaftay arrinkaas. 14 qof baad haydeen taqriiban. Laba qof waxay soo qoreen, laba qof waxay soo qoreen 10,000 oo karoone. Arrinkaasi ma waa realistic, waaqici maye gabdhaye? Waan hubaa arrinkaa gabadh ma soo qorin kulli. Ya, waan hubaa gabadh ma soo qorin. Hadday gabadh soo qortayna gabadh jirto wey. Gabadh 10,000 soo qortay ma jirta? Hadday jirto fartaa taagto. Ya, ma jirtaa qof miyaa soo qortaa 10,000? Ayib, way qofka ugu sii hooseeya wuxuu soo qoray 10,000. Ayib, waana laba qof bay ahayn, labo, ya, laba qof. Marka 14kii qof boqolkii imisay ka noqon karaan? Ya, laba lagu dhuftay 100 oo loo qaybiyey 14, arrin misay noqon karaan talo? Ya, bal hadda 214 u qaybiye, hadda 214 u qaybiye. Ya, qofoo isku dhufo dee, bahali sooma haystaan faraha badnaa. 14, ya, 14%, ya, yani 14% ma tiro yar maaha dee, tiro yar maaha, tiro yar maaha. Ya, haddii ay dhab inaga tahay in sidaa loo jabiyo oo qiimo yar laga dhigo, maasha Allah, waa inaga jabi lahaa. Taa cagsigeeda, labadii qof ee ugu qaalisanaa waxay yidhahdaan 150,000. Ya, waxaan rajaynaya inay gabdha yihiin labada qof. Ya, ma lacag badan baa xafladda arooska 150,000? Ya, 150,000 xafladda arooska lacag badan miya? Maxay idinla tahay? Ya, rifama wiilashu iyagu waxay leeyihin way badan tahay, gabdhahaye ma badna. Ya, ma badna. Ayib, tirada laakiin ugu badan iyaduna dabcan waa 14%. Ya, tirada ugu badani laba qof waxay soo qoreen 20,000, qof wuxuu soo qoray 20,000 ilaa 30,000. Laba qof oo kale waxay soo qoreen 25,000. Marka markaynu isku celinno labadan iyo labadan iyo qofkan, shantan qof markaan isku celino, macnaa waa shan qof oo qiyaastii 25,000. Ya, 25,000, shan qof waa xafladda keliya, waa tirada ugu badan. Dadka inta ugu badani waxay leeyihiin xafladda waxaa nagaga baxaysaa 25,000. Ya, marka waa imise qof? Shan qof. Imisay noqonaysaa markaa talo? 500 hadda 14 u qaybi, hadda 500 14 u qaybi, hadda qofo isu qaybi, hadda 500 waxaad u qaybisaa 14 si aan u ogaano boqolkii intay ka yihiin dee. Ya, 500 waxaad u qaybisaa 14 bas. Ya, 35, ya, 35%. Ya, 35% waa nisbo badan dee. Ya, 35% waxay yidhaahdeen annaga xafladda waxaa nagaga baxaysaa 25,000. Ya, 25,000 say tahay 25,000. Gabdha ma ogoshiin 25,000? Ya, maya. Ya, gabadh ogol ma jirtaa 25,000 xafladeeda arooska? Ayib, sixniga marka dadka la martigelinayo, hoolka hoolasha la martigelinayo, waxaa lagu martigeliyaa maxay? Waxay kaa qaadayaan calaa qof bay kugula xisaabtamayaan. Halkii sixni waa intaa. Ya, mathal, for example, waxa laga yaaba inay ku yidhahdaan 100 karoon oo kale, ya, tusaale ahaan. Marka haddaad 25,000 aada 100 u qaybiso, imise qof bay kuu goynaysaa? Ya, Waa 250 qof. Intaa ka badan maxaa rabtaa adig? 250 qof ma Copenhagen oo dhan baa rabtaa inaad casunto? Ya, haddaa rabto Copenhagen inaad casunto, arrin kale wey. Ya, ayib, xaggee markaa ka imaanaysaa lacagahan faraha badan? Aan u garan maayo. Waxaa ii muuqata laakiin qaabkan qof 60,000 yiri, qof 100,000 yiri, qof 120,000 yiri, laakiin guud ahaan markaan isku celceliyo, dhalinyaradu waxay jecel yihiin arooskooda inuu qiimahoodu jaban yahay, qiimihiisu jaban yahay. Bimacnaa 14% iyo 35% waa tiro badan weeye. Ya, waa wax ku dhow 50% wax ku dhow weye. Ya, waxay rabaan lacag inaanu kharashku ka badan 25 boqol, 25,000. Ya gabdhaha, marka arrinka hore ku xisaabtantaan insha Allah. Ya, arrinka hore ku xisaabtantaan. Arrinkaas waa waaqac jira wey, waana waxyaalaha kalifaya in ay aroos inagu yaraadaan, guurku inagu yaraado. Ya, haddii kale waa inaad raadsato wiildii hooyadii maamulaysa dee, oo hagbad intay gasho iyadoo ay ka bixinayso. Ya, ninkaas miyuu nin ku noqonaya? Ya, nin hooyadii intay rafaado hagbad gasho oo islaamaha kale wax ka soo ururiso oo dabadeedna arooskiisa isaga dhigto, hadhow in lagula maamulo hooyadaas ku timaado ku taa wiilkayga maxaad sidaa u tiri, waa inaad yeeshaa dee. Ya, ila nin mad guursani. Waxaad ogaataa marka aad ogaataan gabdhow, kharashkaa faraha badan looma baahna insha Allah, inamadu diyaaru maaha. Ya, yareeya, hala yareeyo insha Allah. Waay, bismi llah raxmaan raxiim. Mawduucii hadda ay maamooyinka iyo ay ka hadlayeen iyo Yuusuf, insha Allahu tacaala baynu sii dhammaystiraynaa. Waqtigaan haysta garan maayo insha Allahu. Waxaan isleeyahay waa mawduuc muhiim aho in aad loo faahfaahiyo u baahan. Waa khilaafka qoyska dhexdiisa yimaada. Markood waxaan leenahay khilaafku waa wax iska caadi horta in dadku iskhilaafaan, laba qofoo isqabaay inay iskhilaafaan waa shay caadi ah wey. Yani maaha wax weyn ma ah in la isu xanaaqo, in la ismaago waqtiyada qaarkood, in xitaa la kala cadhoodo, waa wax nolosha ka mida wey. Ya, yani nabigu calayhi salaatu wasalaam jannada mar ka warramayay muxuu yidhi nabigu sal alay waslam? Jannada wuxuu yidhi waa meel aan laa nasaba fiihi walaa wasab, wax lagu daalo oo ku daaliya ama kaa cadhaysiiya ama ku moral jabiya ma jiraan jannada, xanuunna ma jiro. Laakiin adduunyada maxaa yaalla? Intaasoo dhan baa taalla. Xanuun baa yaalla, wax ku moral jabiya, wax ku carageliya, wax kaa xanaajiya, intaba waad helaysaa. Sidaa darteed marka kuwaad waa inaan ogaano khilaafku inuu yahay shay caadi oo nolosha ka mid ah. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ninka dabeecad fiican miyuu jira adduunyada? Maya. Hooyooyinkeen oo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ahaa haween ka qiimo badan miyaa la helaya? Maya. Ma iskhilaafeen? Way iskhilaafeen. Ha, bal nabigu calayhi salaatu wasalaam hooyooyinka qaarkood ubuu furayba. Ya, haddii la isfurana waa khilaaf meesha maxay ugu dambaysay wey. Nabigu mar buu ka duday, ka xanaaqay calayhi salaatu wasalaam, 30 cisho ka maqnaa. Marka kolba haddii gurigii Nabi Maxamed sidaa noqday calayhi salaatu wasalaam, adigana waa inaad marka horeba aad ogtahay khilaafku inuu yahay wax dabiici oo iman kara, ama adiga ha kaa yimaado ama maxay odaygan ku ag joogaba ha ka yimaadee. Laakiin marka khilaaf yimaado, haddii aad tiraahdo muxuu u yimid, maxaa la isugu cadhooday, see aniga la igu xanaaqi karaa, maya, nolosha ma fahansanid. Wadaadada qaarkood, Ilahay khayra siiyo, oo muxaadareeya ama mawaadiicdan guurka aadka uga warrama, mararka qaarkood waxay ka warramaan guryo khiyaaliya oo aan adduunka jirin. Guri gebigiisuba wada jacayl iyo wada ubax iyo wada wadne. Anuu garan maayo wadnuhu wuxuu calaamad ugu noqday jacaylka, ma aqaan. Yani ma meesha wax laga jeclaado wuu yahay, meesha wax laga necbaadana wuu yahay, dabcan labadaba. Marka yani waxa weeye guri wada sidaasi ma jiro adduunyadan. Ya, guriga waxaa la rabaa inuu jacayl jiro, laakiin jacaylka wax ka muhiimsan baa jira. Laba arrimood oo jacayl ka muhiimsan baa jiro oo ay guryuhu ku jiri karaan. Ka koowaad waa istixgelinta, is-ixtiraamka, respectiga. Xataa haddii qofkan aad isu cadhootaan ama aad isnacdaan ama aad isku xanaaqdaan, waa inuu jiraa tixgelin qofkan aad ixtiraamayso, aad tixgelinayso, aadan ku xadgudbayn xuquuqdiisa. Ya, arrinka kalena waxa way naxariista. Qofkan bani aadamka nolol idin dhex bartay intay doontaba ha la ekaatee, waa in naxariistii aad u haysay aanay kaa dhammaan marnaba, si kastoo aad isugu fogaataan oo isugu xumaataan. Labada arrimood waa labada arrimood ee aasaaska u ah wey guryaha. Laakiin jacaylku aasaasu maaha. Jacaylka marka horaa la isku guursadaa, Laakiin marka dambe hadduu danu iska dhamaadaa, soo ma dhammaan karo. Waxaa laga gabdhuhu inay yar yar qariibsadaan, inamadu arrinkaasi kuma badna, laakiin gabdhuhu waxaa laga yaabaa la yaabaan oo yidhahdaan, haddaan jacayl jirin maxaa la iska qabanayaa? Ya, laakiin jacaylku wuu dhamaada, arrinkaa ogaada, arrinkaas waaqaca weeye, jacaylku wuu dhamaadaa. Laakiin wax ka muhiimsan baa jira. Waxaa ka muhiimsan istixgelinta. Qofkii marba haddii uu ku tixgelinayo kuuna naxariisanayo, rag iyo dumar wuxuu doonaba ha noqdee, muhiimadda waa intaas weeye. Ya, inaad tixgelin iyo is-ixtiraam lagu wadan, leanno jacaylka midhihiisu waa maxay sidiisa? In la isjecel yahay maxaa laga faa'iidaya? Maxaa laga faa'iidaa jacaylka? Ya, inta laysu naxariisto oo la istixgeliyo on laysku xadgudbin, soo intaan lagama faa'iido. Intiiba haddii ay jirto, maxaa yani waxa kale qofku raadinaya marka waa iska dheeraad wey. Khilaafka asbaab baa keenta, dhalinyaro, waxyaalaha keena khilaafka loo baahan yahay in aad loogu baraarugo. Khilaafka guud ahaan waxaa keena laba arrimood. Arrin waxa weeye wax labadan qof ka baxsan. Waxaa kaloo khilaafka keena wax labada qof xidhiidh la leh. Waxyaalaha labada qof xidhiidhka la leh ee khilaafka keena waa tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah dabeecadda, khuluqa labada qof oo mid ka mid ihi, baashan shaashada waxba lagama arkee, labadan qof oo mid ka mid ihi dabeecaddiisu ay qallafsan tahay, xanaaq badan yahay, carab badan yahay, sabir aanu lahayn, dulqaad lahayn, muran badan yahay, tanaasul aanu lahayn, waxba aanu ka tanaasulayn. Haddii wax yar la isku qabto, ilamaa la yidhaahdo adaa 100% saxa mooye oo madaxa laga dhunkado mooye aan istaagayn, ya maanta dhan inuu hadlo diyaar u ah, gar naqsado. Dabeecadaha caynkaasi way keenaan khilaafka, in labada qof marka dambe ku kala fogaadaan. Waa laga yaabaa inay wax yar yihiin, ya qofku inuu iska hadal badan yahay, waxa laga yaabaa wax yar inuu yahay, laakiin waxaa yidhi marka dambe suu u socdo, marka dambe muxuu noqonayaa? Buur buu noqonayaa. Qofku markaa waa inuu tanaasul leeyahay, dhalinyaro, waa inuu cadhadiisa xakameeyaa, waa inuu dabeecad wanaagsan leeyahay haddaad doonayso gurigaagu inuu kuu jiro. Ayib, waxaa ka mid ah waxyaalaha labada qof khilaafka ka dhex abuura xoolaha iyo maalka iyo adduunyada. Qodobkaa dib baan ugu noqon doonaa insha Allah. Maalka weliba idinku markaa halkan joogtaan, annaga waa naga duwantihiin dadka iyagu waaweynaa. Annagu qaabkaan u nool u maaraynayno xoolaha iyo waxa yarana soo gala waan naqaanaa inta badan, laakiin idinka laba bayaa idinkala jiidanaysa. Waxyaalaha marmar gabdhuhu i weydiiyaan waxaa ka mid ah dhallinyaradaahi, haddii aan aniguna shaqeeyo, ninkuna shaqeeyo, oo aanu lacagta isku darsanno, kirada guriga wada bixinno, biilka qaybsanno, xaq miyuu igu leeyahay inaan u khidmeeyo, u shaqeeyo? Ya ilayn yani waxa wey noloshii way naga wada dhexaysaa. Qof aanu gurigii sii joogta me, siduu isaguba saydii u baxay baan anna u baxay, suu u soo daalay baan anna u soo daalay. Saa darteed sida aanu mas-uuliyaddii u qaybsannay, lacagtii iyo adduunkii iyo maamulkii guriga, miyaanay ahayn aan shaqadii gurigana kala qaybsanno? Ya xaq ma igu leeyahy arrinkaas? Marka arrimaha keeno weeye marka qaarkood in qoysku in laga burburo, waliba gaar ahaan dhallinyarada. Waayo inankii wuxuu rabaa sidii hooyadii aabbihii u noolaayeen inuu u noolaado. Odayga cuntadaa loo soo karin jiray, oday Soomaaliyed cunto kariya, hadduu kariyana way yar tahay. Ya oday Soomaaliyeed kajada intuu galo weelka ma maydho, hadduu maydhona way yar tahay. Oday Soomaaliyeed ilmaha xafaayadda kama bedelo, hadduu ka bedelona way yar tahay. Arrimahaas inuu qabto ma tahay? Haa, inuu qabto way tahay. Ma wax khaldan baa inuu sameeyo? Mee wax khaldan, mee wax saxan wey, waa gurigiisii wey. Ya ayib, laakiin dhaqankeennii ay dadka waaweyn ay lahaayeen ma aha, uma badna halka. Laakiin marka la joogo guriga iyo idaaratulbeyt waa qodob labaad, in guriga iyo maamulkiisa iyo see loo kala yeelanayaa khilaaf wuu ka dhasha, dhallinyaradu waa isku diidaan. Saa darteed waa qodob isaguna muhima in marka horeba dhallinyaradu ka wada hadlaan, ya oo wiilka Soomaaliyeedi iyo gabadha Soomaaliyeedi ay marka hore u caddahay ma dad Dheenish oo madmadoobo muslima mise waa dad Soomaaliyeed oo muslima? Ilaa labadaba waa la noqon karaa. Ya ma Dheenish madmadoobo muslimaynu nahay oo qaabkoodii baan u noolaanaa, oo xoolaha waa kala qaybsanaynaa, oo guriga waa hawshiisa waa kala qaybsanayna, waan isku soo khaldami mayno oday, ya mise dad Soomaaliyeed oo muslimahoo dhaqankii ay aabbayaashood ka dhexleen wataynu nahay? Labadaa laakiin haddii laysku dhex wado, waxyaalaha khilaafka abuura ayay ka mid tahay. Waxaana anigu ku talinayaa, Soomaali baa tiina, dhaqankeennii Soomaalida Islaamka hala qaato, oo shaqada wixii guriga dibaddiisa ana odaygu ha soo qabto, kiradaada bixi, gurigaaga biilo, oo gabadha lacag baa soo gashay dee ha soo gasho, iyadaa shaqaysatay dee. Laakiin adigu adaa mas-uuliyadda iyo waajibka iyo xaqaasi ku saaran yahay.
Islaamnimadeenna iyo dhaqankeenu taasay ina maraysa, ina faraysaa. Ayib, gabadha muslimadana waxaa laga rabaa inay guriga ka shaqayso. Ya, dee waan soo daalay oo yaa kuu dirsaday dee? Ya, cidina kuma dirsan. Ya, haddiiba oday kugu filan aad haysto, gurigaaga joog. Ma joogaysid, ma soo shaqaysta, cidina ku khasmay, soo shaqayso. Laakiin shaqadii guriga laga rabayna waa in laga helaa. Wixii qof dumara laga rabay waa in lagaa helaa adiga. Waa in gurigaagii qurux badan yahay, waa in naftaadii qurux badan tahay. Xaajiyad soo daashay oo yani waxay maarata iska rafaadsan, yani waa mushkila hadihi. Ya, waa ina gurigaagu sidaa noqon. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafka keena dacfu liimaan, labadii qof oo iimaankoodii daciifo, diintoodii yaraato, ya, oo gurigii noqdo guri filimaan lagu daawado ama muusig lagu dhegaysto ama salaadii aan ku fiicnayn, yani waxay maaratay qur'aan akhriskii aan ku wanaagsanayn. Gurigu markuu sidaa noqdo, guri shaydaan ka shaqaysanayo noqonaya. Shakina male in gurigaa khilaaf soo dhexgelayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafaadka keeni kara qilat lmas-uuliya, labadii qof oo mas-uuliyaddii xilkii saarnaa uu ku yaraado. Ninkii oo fahmi waayaba meeshan in mas-uuliyad saaran tahay, oo gabadhan uu guursadayba u haysta sidii hooyadii oo kale inay tahay, aan shaqo tegayn, waxbarasho aadayn, iska jiifa, dabeedna raba in loo khidmeeyo unde, ya gabadhaas un u shaqayso. Arrinkaasi sax maaha. Waxyaalaha keena khilaafaadkana waa ka mid. Ama gabadhii oo mas-uuliyaddii saarnayd iyada laftoodu dayacda, oo ninkan uu ninkeedii yahay oo dumarnimo uga baahan yahay oo xaasnimo uga baahan yahay, iskaba ilowda, waxyaala kale iskaga mashquusha. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafaadka keena asbaab ka baxsan labada qofba. Waxaan haddaan ka hadlaynay waa wax labada qof xidhiidh la leh, wax labadan qofba ka baxsan. Labada qof hadday doona isba jecel ama iska wada noolaan kari lahaa ama wada socon kari lahaa, yaa wax ka baxsani wuxuu ku keenayaa inay markaas khilaafaan. Oo maxaa ka mid ah? Asxaabta iyo dadka saaxiibka la leeyahay. Saaxiib xun hadduu wiilku leeyahay oo ninkiiba uu isu haystaba weli inaanu mas-uul noqon guri leh, ya, oo sidii waagi hore meelaha u wareegi jiray oo wakhtiyada u lumin jiray oo saaxiibadii ula wareegi jiray oo raba inuu isaga wareego weli, ya, waxyaalaha khilaafka keena waay. Qofkii ninkii aan kuga baraarugsanayn gurigii da in cidi uga dambayso la sugayo, ya, gabadhi sugayso, ama haddii la doonaba wax kaleba yimaadeenoo ubadba sugayaba dee, ya, meelaha un iska wareegaya dandaro. Arrinkaas waxa weeye waxyaalaha khilaafka keena. Saa darteed ma guursatay haddaad wiil tahay, waad ka baxday jawigii dhallinyaranimada, oday baad noqotay. Wakhtigaaga waa inuu gurigaaga, shaqadaada, masjidkaaga, ummadda haddaad dacwada wax uga shaqaynayso waqti aad ka siiso, idin lafteeda aadan ku talax tegin. Ya, arrimahaagu wayna qaybsan yihiin. Marka meelahaasaan iska wareegaya oo gurigayga waqti ma siinayo, waqti aan daalanayo oo aan seexanayo ama aan baahanayo oo aan rabo inaan wax cuno yuun baan imaadaa. Laakiin waqtigii aan waqtiga hayay ama aan xoogga hayay ama aan freshka ahaa meel kale aan kusoo bixinaya, maya, arrinkaas sax maaha. Waxyaalaha khilaafkeenay ka mid tahay. Gabdhahana sidaasi lamida, gabadhiioo hooyo noqotay, marwo noqotay, laakiin weli gabdho dhallinyaraa iskala saaxiibba ah, ya, oo Snapchat iyo Facebook iyo waxyaalaha iskaga mashquulsan, ya, weli hawlaheedii ku jirta waagay gabadha yarahay. Asxaabtu markaa khilaafka way abuuraan. Saa darteed waa in qofku koraa. Waxaa loo baahan xalkeeda waa maxay? Waa inaad korto oo mas-uuliyaddii lagu saareed ka soo baxdo. Waxaa khilaafka keena ehelka iyo reerka. Dhenishka markaan halkan ugu nimi waxay aad u neceb yihiin waxay svigerfar iyo svigermor ku sheeg, waliba svigermor aad u neceb yihiin. Ya, waxay yidhahdeen way rabsho badan tahay. Innaga sodohda iyo sodogu waxay ahaayeen aabbe iyo hooyo markii beledkeeni la joogay. Halkan markii la joogay laba qaybood baynu kala noqonay. Qaar aabbe iyo hooyo noqday oo qoyskii inay khayr ku biiriyaan mooye ee aan mushkilad ku ahayn way jiraan. Laakiin waxaa jira dad kale, hooyo kale iyo aabbo kale oo yani raba inay qoyskan u maamulaan sidii ay kooda u maamulayeen. Arrinkaasna waa khalad. Waxaa looga baahan yahay gabadhu haddii ay dareento in hooyadeed ay rabto gurigeeda inay maamusho, inay tidhahdo: "Hooyo, gurigan dee anaa iska leh, kan kaagii maaha dee. Kaagii wuxuu ahaa kii fiicnaa ee aan ku soo koray ee intaan ku soo leekaaday, maasha Allah, hawshiisii wuu gutay. Laakiin kan aniga ninkay guriga annagay noo taallaa. Wixii khayr ay hooyo soo biirinayso ama tala fiican ay soo biirinayso, ahlan wasahlan. Laakiin inay hooyadu noqoto qofkii guriga maamulayay, ama hooyada inanka ha noqoto ama hooyada maaragtay gabadhaba ha noqotee, sax maaha. Maala marka qaarkood waxaa laga yaabaa inay hooyadu dominate garayso reerkii oo dhan, oo xataa meesha ay degayaan iyadu maamusho, tiraahdo magaalo heblaaya la degaya, iyadoo laga yaaba labada qof aanay dani ugu jirin. Ya, markaasoo kale waa in dhallinyaradu odhan karaan: "Maya, ya, halkan annaga waxay danta noogu jirtaa kan weeye." Arrinkaasaana daliil u ah, kaasaa maaragtay u ka.
Ehelku marka qaarkood si negative hadduu qoyska usoo dhex galo, waa laga yaabaa inuu maaragtay ka qayb qaato burburka qoyska. Waxaa suurtagala inay hooyadu ama aabbuhu uu ka dulqaad yar yahay inankanu dhalay ama inantanu dhalay. Soo wax dhici karaya maaha, oo waxyaalo gabadhani u dulqaadan karto ama wiilkani u dulqaadan karo yaanay hooyadii ama aabbihii aan u dulqaadan karin, laba bani aadam kala duwane. Waxaa markaa dhacda marka qaarkood in markaa hooyadii xanaaqdo ama aabbihii xanaaqo, yidhahdo waxaan wax loo adkaysan kara ma aha, san waa in wax laga bedelaa. Halkaa markay joogto adigu waa inaad odhan kartaa anigu waan u dulqaadan karaa, deena laba qof baynu kala nahay, aabe sax, hooye sax, madaxaad ii saarantahay, maasha Allah, waalidkii baa tahay, laakiin tan anigu waan u dulqaadan karaa, adigu haddaadan u dulqaadan karin sidan anaa ku rabaa, ya sidan ay wax yihiin anaa ku qanacsan, hadday wax khaldan yihiinna anaa hagaajinaya. Laakiin inaad adiguna hooyadii ama aabbihii la duubato tiraahdo yani maarata hooyaa sidaa tiri ama abba sidaa yidhi, waxay calaamad u tahay qofka inaanu bislayn, inaanu weli mas-uuliyaddii aanu maxay aanu u bislayn. Waxaa ka mid a waxyaalaha khilaafaadka keena marka qaarkood meesha la degayo oo labada qofba ka baxsan, labada qof oo isjecel oo israba yaa waxa doodii ka dhacdaa xaggaynu degaynaa, dee cirkana deg haddaa rabtaan, mar haddaa israbtaan waa inaanay taa oo kale keenin maxay khilaaf, waa inaanay abuurin. Waxaa ka mid a waxyaalaha khilaafka keena wax mararka qaarkood ay sabab u tahay intii aan la isguursanba, intii aan la isba guursan waxyaala yimid baa laga yaabaa inay khilaafka abuuraan. Oo maxaa ka mid ah? Cadamu almacrifa, labada qof aan is aqoonba, laba qof aan isba aqoonin, isba fahamsan, isba garanaynin. Marka qaarkood waxay dhacdaa marka dhalinyar la isu guuriyo la yidhahdo are magacaaga muxuu ahaa? Ibrahim, maasha Allah, Sheekh Ibrahim, Ibrahim oo gabadh fiican ba halkaa joogta, ya anoo kale intaan isaga imaado oo gabadhii la yidhahdo maaragtay Sheekh Ibrahim nin akhyaar wanaagsan wuuna yahay, maasha Allah, akhyaar wanaagsan weeye. Ayib, labada qof markaan is aqoon markay si degdega ba isu guursadaan, hadhowdana marka ay soo baxdo wallahi saan kuma moodin wax la yidhahdo, ya sidaan anigu kuma moodin, waaday khaladay, ya laguma khaldin, laakiin adigaan maxay ka fiirsan. Waxaa markaa muhiim ah qofka nolosha aad la wadaagayso inaad taqaano, si hadhow aanay kugu soo bixin qof cusub, ya qof cusub si hadhow kugu soo bixin qofkii garanayso. Sidee lagu baran karaa? Waxaan filayaa muxaadara laga jeediya ama kelmad. Arrinka ugu muhiimsan waan isleeyahay waa lagu baran karaa qofka waxa weeye in lala sheekaysto. Laguma baran karo qofka inaad la xidhiidho wax isu qorqortaana kuma baran kartid. Sida keliya aad ku baran kartaa waxa weeye cid qofkan garanaysa inaad waraysato, tiraahdo Sharmaarka siduu yahay maalan, Sharmaarka wax badan baan ka sheegi karaa, ya waa isagoo aad yar baan garanaya, de wax badan baan ka sheegi karaa maalan. Qofka marka waa inaad qof garanaya aad maxay aad weydiisaa, tira qofkaas siduu yahay, qofkaasna markaa si cadaalada oo saxa oo markaa kugu warrama. Arrinka ugu muhiimsani kaas wey. Saa darteed qofka aad guursanayso ka fiirso. Waxaa ka mid a waxyaalaha khilaafka keena alijbaaru fi zawaaj, oo guurkaba ka horeeya, in guurkii labada qof laysku khasbo. Maal Bakistaanta inta badan dhaqan u leh, inagu Soomaali dhaqan uma lihin, ya oo qofkii la ilaa ilaa qofkan guurso. Soomaalida dhaqanka maynu leenahay? May ma lihin inagu, ya bal inagu waxba laga yaaba bilcagsiba dee inta badan gabdhuhu wiil bay iskala yimaadaan, iyagaa reerka khasba inaada wiilka ma rabaa, ya hooyo bal inaga daa oo ma ka fiirsatay oo maarata muxuu ahaa oo caa'iladiisa ma la yaqaanaa, oo maya anuu kan ya halkan baa calanku iga taagan yahay. Faamiliyadu marka inta badan waxay ku khasbanaadaan Soomaalidu wiilku gabadhu la yimaado ama gabadhu inankay la timaado in loo guuriyo, halka Bakistaantu cagsi ay yihiin. Marka haddiiba ay dhacdo in inanta lagu khasbo inan ama wiilka lagu khasbo gabadh, qofkii aanu garanayn, waa laga yaaba hadhow meesha in khilaaf ka yimaado, in laba qof aanu rabin markii hore. Waxaa ka mid ah tasaruc bihi, guurkoo lagu degdego. Muxaadaraadkan oo kale aad dhegaysatay, waxaad tiri wallahi inaad guursato waa iska fiicanta, ya iyadoo aanay kuu qorshaysnayn oo kuu bilaangaraysnayn oo waxyaalo kaaga muhiimsanay ay ilaa nolosha guur keliya maaha, waxyaalo kaaga muhiimsanay ay jiraan yaad iska degdegtay. Ya haddaad degdegto waa ka mid waxyaalaha markaa maxay khilaafka keena, ilaa qofkii weli mas-uuliyaddiiba uma bislee, mas-uuliyadda qofkii weli uma bislee. Waxaa ka mid ah waxyaalaha khilaafka keena ee qoyska sida loo maamulayo reerkan, yaa maamulkiisa iska leh, yay taladiisu ka go'daa, ya taladiisa ugu dambaysa yay ka go'daa. Innagu markaynu muslim nahay, yaa reerka maamulkiisa iska leh oo taladiisu ka go'daa? Yay ka go'daa dhalinyaro? Gabdha yay ka go'daa? Talada reerku yay ka go'daa oo maamulkiisa iska leh oo in la maqlo oo looga dambeeyo ay tahay? Qofkee wey? Ma idinku adagta arrinka inaad ka jawaabtaan? Dabcan waa idinku adagta, inay idinku adkaatana waa khalad runtii. Innagu markaynu muslim nahay, Talada reerku waxay ka go'daa ninka wey. Ayib, inuu xaaskiisa la tashado oo tixgeliyo oo dee talo weydiiyo waa loo baahan yahay, waa muhim. Waa ay nolosha waxay ku wada socotaa in la wada tashado, maxay kula tahay la yidhaahdo. Weliba haddii xaaskaagu ay caqli badan tahay, soo kaama caqli badnaan karto? Waxaa laga yaabaa inay kaa caqli badan tahay, inay kaa fariidsan tahay, inay meelo fara badan wax ka eegi kartaa suurtagal, adigu aadan ka arkeen, wax dhici karaya, ila bani aadam baad tihiin, ya inay dhinaca kaaga fiican tahay baa suurtagal. Inaad markaa la tashataa waa daruuri, laakiin talada ugu dambaysa ninkaa iskale. Gabadhuna maxay leedahay? Inay odaygeeda adeecdo. Haddii arrimahaasi khaldamaan oo talada reerku ay ka go'daa hadday khaldanto oo arrintu ay noqoto Denmark baynu joognaa oday, ya ama 2018-kii yaynu joognaa, maxaad mooday meesha 2018 maraynaa, ama aqoon baan leeyahay, qof wax soo bartay baan waxa maaragtay wakaa seebad aniga doonaysaa inaad ii maaragtay ii. Hadday arrimuhu sidaa noqdaan khatar, waxba inaga xumaanaya. Sidaa darteed waa inaynu miisaankii islaamka iyo diintu inoo dhigtay, gabdhow, weliba gaar ahaan qodobka marka laga hadlayo, aydan ka lumin. Waxbaa idinku hagaagaya, ya waxa diintu ilahay in amraysa waxbaa inoogu hagaagaya, waxba inagaga xumaan maayaan. Sidaa darteed maamulka qoyska waa in looga dambeeyo maxay? Odayga waa in looga dambeeyo. Aakhirka talada ugu dambaysa waa inay noqotaa tal adeec, qofka la adeecaya waa inu maxay isaga noqdo, haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn illah. Ayib, waxaa la 5 daqiiqa ku dhiman insha Allahu kalcaada. Qodobkaan ku khatimayo insha Allah waxa weeye inta badan khilaafaadka keena xalna aan loo heli karin, absolutely kaa xal looma heli karo. Waxyaalaha kale o dhan xal waa loo heli karaa, xoolaha, yani maaragtay adduunya, sida reerka, mas-uuliyadda, iimaanku xitaa hadduu daciifo kor baa loo soo qaadi karaa, qoyska iyo dadka inagu xeeran si baynu ka yeeli karnaa. Laakiin arrinta mushkiladda aan xal loo heli karin waxa weeye qofkii oo mas-uuliyadda meeshan taalla baan fahamsanayn, meeshan qoyskan iyo culayskuu leeyahay baan fahamsanayn. Taasi marka waxay keenaysaa shayga ugu yar marka la isku qabto inay gabadhu tiraahdo ifur. Gabadhu markay odaygeeda weydiiso dalaaq weydiiso, ifur ay weydiiso, ninku markaa waa inuu isweydiiyo waxaan gabadhu ay ku dalbanayso furniinka ka keenay muxuu yahay talo. Waxaas inta uu la eg yahay baa gurigeedu la qiimeeya. Yani waxa ay gurigeeda ku burburinayso, masal xoogayba odaygii soo yardaahay, tusaale ahaan waad soo daahdaa, ifur. Ya gurigeeda markaa maxaa kala qiimo badan? Yani waxa yani qiimaha gurigeedu uu leeyahay wuxuu la eg yahay 10-ka ama 5-taa daqiiqo odaygu maxay soo dahay. Qofkaasi markaa mas-uuliyadda ma fahamsanaa. Arrinkaasoo kale ifur laguma xaliye, waxaa lagu xaliya ha soo habsaamin dee, ya ama guriga waqti fiican kaalay, ama dee waan ku sugayaa ayaad igu hadlaynaysaa, ama maxaad meeshan cidlada igaga tegaysaa. Kelmado ka qiimo badanoo si qofka xitaa qalbigiisa ad ku kabsan kartaa jiri karaya, laakiin khalaas ya sidaas si la mid a wiilku marka laga dalbo ifur, hadduu isaguna ma furnin baad doonaysa, dabaan ku furayaa, ya isaguna waa nimaan maxay mas-uuliyaddii fahamsanayn wey. Saa darteed arrinka mas-uuliyadda in la fahmo, qoys dhisidiisu waa wax culus, dumintiisuna wax aad iyo aad u culus wey. Gabadh muslimada oo reer soo korsaday, oo weliba inamadan aad ula hadlaya, reer soo korsaday oo muslima oo lagu soo tacab iyo tiirba beeray bay Soomaalidu yidhahdaane, inaad intaad 4 habeen soo xaraysato, 2 sano, 3 bilood, 3, 4, 5 sano kadib inaad tidhahdo waan iska tegey, ya arkaas sax maaha. Furniinku maxaa kalifa in laysfuro oo noqon karaya sax? Maxaa lagu kala tegi karaa? Waxaa lagu kala tegi karaa waxyaalaha ka hor imanaya ujeeddadii guurka. Waxaynu kaga hadalnay muxaadaradii ugu horreysay maxaa laysu guursadaa, soo kamaynu hadal. Koow, maalan in la dhowrsoonaado. Haddii meeshii dhowrsoonaantiiba aanay jirin oo gabadhii aanay dhowrsoonayn oo suuqa iyo meelaha iska warwareegto, taa oo kale miyaa la qabi karaa? Asoo ma fahmaysaan? Yani waxyaalaha waaweyn oo kale haa waa lagu kala tegi karaya. Ama laakiin waxyaalaha la xallin karo ee xal loo heli karo waxaa loo baahan in la xalliyo, laakiin in guriga lagu dumiyo ma habboona, daruurina ma aha, mana wanaagsan haddii Alla ka dhiga insha Allahu tacala biidn illah. Gabagabadu, mas-uuliyadda ha la fahmo. Marka hore qofkaad guursanayso ka fiirso, guriga taaca Ilaahay subxaana casa wajal ha lagu dhiso, hawsha sida loo kala leeyahay diintu inoo amartay ha loo kala yeesho. Intaas hadday meesha timaado, gurigaas waxaan hubaa inuu jirayo insha Allah. Haddii laakiin inahaasi khaldamaan, Intay doontaba ha gaadho, gurigaas waa dumayaa. Jazaakum Allahu khayran waxsan Allah ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.